Warjaalayaal, soo dhowaada. Laba qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo: doorashadii Galmudug oo la baabi'iyey iyo sidoo kale Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf muuqaalkiisa iyo Xasan Sheekh muuqaal uu soo duubay. Marka hore inaa ila dhegaysataan ayaan rabaa. Waxaad ogaanaysaa labada nin heerka ay kala joogaan, sharafta ay kala leeyihiin, sumcadda iyo waxa ay kala haystaan. Laba muuqaal ayaan rabaa inaad ila daawataan. Mid waa Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, midna waa Xasan Sheekh. Labadaas muuqaal hal qodob ayay ka wada hadlayaan. Qodobkaas sida ay oga wada hadlayaan ayaan rabaa inaan u falanqeeyo. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo leegareeya si uu meel fog noogu gaaro. Aragtidiinnuna waa muhiim. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Muuqaalka koowaad ayaan idiin shidayaa, doorashada Galmudug ha ii dambayso iyo xogteeda. Muuqaalka koowaad waxaan ku bilaabayaa Xasan Sheekh ayaan ku bilaabaya.
Lugoodla oo ahay hanti 2 sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Loda xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanahaan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnahay.
Muuqaalka labaadna, Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf oo asna ka hadlayo arrinta baahida iyo qof dowladda ku jira sida uu uga faa'iidaysan karo oo uu lacago oga samayn karo. Isla qodobkan ayuu ka hadlayaa Cabdulaahina. Fiiri.
Dadku waxay yidhaahdaan Cabdulaahi Yuusuf ma dhaqaalo jecla, laakiin waa nin aad u xukun iyo madaxweynenimo jecel. Madaxweyne, mayso haysataa inaad tahay nin sida dadku sheegayo aad u xukun jecel?
Adeer, dadku waxay doonaan bay odhan karaan, laakiin waxaan uun ogahay inaana tuug ahay. Dhaqaalo ma samaysta hadday u jeedaan tuug maaha. Dee waa mahadsan yihiin, mana ahi runtii.
Haddaba jaalayaal, sidaad aragtaan, Xasan Sheekh waa uu hadlay. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: "Madaxweyne, sideed maaragtay dhaqaale ooga samaysaa dowladnimada? Soo in la kala hayo uma wanaagsana?" Cabdullaahi Yuusufna waxaa la yidhi: "Dhaqaale ma samaysid baa dadku ku dhahaana, waa xukun jecelya." Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Way i ammaaneen haddaysan i odhan hantidii dadkaa Soomaaliyeed ayuu cunay. Anigu baahi ma qabo," ayuu leeyahay Cabdullaahi Yuusuf. "Waxaana ceeb igu ah," buu leeyahay, "in la igu eedeeyo inaan wax musuq maasuqay oo aan wax cunay. Anigu xukun baan raadinayey, laakiin xoolo ma raadinayn. Waana i ammaaneen," ayuu yidhi, "haddayba i dhaheen ninkaasu xoolo ma jeclee, waa xukun jecel yahay. Cabdullaahi xoolo ma jeclee, waa xukun jecel yahay hadday i dhaheen, waa xaajo rag," ayuu yidhi. "Waana run, waa xukun jecelahay, laakiin ma xoolo jecli oo xoolo kama tabcan," ayuu yidhi. Xasan Sheekh ayaa su'aashaa su'aal la mida la weydiiyey. Wuxuuba ka bilaabayba: "Aabbahay curyaan buu ahaa, gaajaan ku soo kora, 2 sac baan maamuli, 2 sac baanu haysanay oo naloo lisi jira, jaan yarna beer ayay noo ahayd." Macnaha wuxuu tusaaleeyey inuu nolol adag ku soo koray. Xoolamaanaan lahayn, agoonnimaan ku soo kora, 2 sac baa naloo lisi jira, lix nin baan ahayn, lix carruuraan ahayn, labadaas sac iyo beer yar baan xoolo ka haysanay. Haddana noloshaan aan maanta le maantana Africa ninka ugu taajirsan baana hay. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa weeye ninkan baahi qalbiga abaa haysa ninkan. Sababta Xasan Sheekh khudbad kaste oo uu hadlo dhaqaaluu ka hadlayaa iyo lacag iyo gaajo ka hadlaya. Waa nin gaajo ku soo koray, waa nin soo silcay, waa nin noloshu ay aad ugu adkayd. Gaajadiibuu soo xasuusanayaa. Wakhtigaasna bal tusaale yar aan idin siiyo. Xasan waa asaga leh 2 sac baan xoolo ka haysan, agoon baan ahaa, beer yar baan haysan. Ka warrama dadka uu cagafta gelinayo, intee qof ayaa laga helayaa oo nolosha uu shalay ku jiray mid ka xun oo ka hoosaysa ku jiray? Shalay markuu labada sacaad haystay oo uu beerta lahaa oo uu nolosha adag ku noolaa, dowlad baa waxbarashada ka bixinaysay, caafimaadka siisay. Dowladdii xilligaa joogtay hadday cagaf gelin lahayd gurigooda, labada sacna ka dili lahayd, beertana kala wareegi lahayd, nolol caynkee ah see buu noqon lahaa? Muxuu maanta noo sheegi lahaa? Heerkaa ma gaari lahaa?
Ma gaareen. Adiga marka, Xasanow, shalay haddii labadaada sacaad dowladdii ay kuu badbaadisay, beertaadana ay kugu taageertay, waxbarasho bilaasha ay kuugu dartay, caafimaad bilaasha ay ku siisay, jaamacad bilaasha ay ku siisay, maanta dhallaanka Soomaaliyeed caafimaad bilaasha kaama helaan. Madaxweynaad sheeganaysaa, waxbarasho bilaasha kaama helaan. Labadoodii sacaadna waad ka dishay. Gurigii yaraa oo aad deganayd mid la miday degan yihiin cagaf baad ka gelisa, beertoodiina waad kala wareegta. Intii shalay dowladdu, qofka waxaa loo baahan yahay nolosha adag marka uu ku noolaa, soo gubtay, soo kululaaday, wixii uu soo arkay inuu dadka ka ilaaliyo. Qodbad walbe oo uu Xasan ka hadlo gaajo ka waayi maysid. Gaaja waa astaantiis. Maanta dabaqyuu leeyahay, hoteeluu leeyahay, ilaa Daarusalaam, Zambiya, Tanzaniya, Turkiga, Nairobi, Muqdisho, moolalkiisa iyo ganacsigiisa iyo meel walbuu gaara. Haddana weli waa gurbisanaya. Waa sababta aan idin leeyahay shalan waxaan idinku idhi, ninka Daarood ee kursiga ku fadhiista wuxuu ka shaqeeyaa qabka Soomaaliya, wuxuu ka shaqeeyaa amniga Soomaaliya iyo sidii uu magac oga tegi lahaa ayuu sameeyaa, magac ayuu sameeyaa, halka ninka Hawiyana uu maal samaysto, magaciisana dilo. Haddii marka maalku waxba ma taro, waa dhammaadaa, laakiin magaca ma dhammaado. Tusaale yar baan ku siinaya. Allaha u naxariistee, madaxweynihii markii aad labada sacaad maalaysay dalka xukumay oo 20-ka sane xukumay, markuu Muqdisho ka baxayey Afgooyaa shidaalka ooga go'a, dhaqaale ma haysan. Wuu awooday labadaada sacaad iyo nin walba waxa uu haysta inuu ka qaato, waa awooday. Dowlad military buu lahaa, dalka cirif min cirif buu ka teliyey. Maanta Muqdishoaad ka talisaa, tujaar baata. Seed lacagtan ku samaysa? See ilaa waddan Jubbaland ma xukuntid, Somaliland ma xukuntid, Puntland ma xukuntid, intaas waa kaa madax bannaanta. Ninka intaa xukumay markuu xukunka ka degaya ku shilin ma haysan, guri kiraa buu deganaa markuu dhimanayay, Allah u naxariistay, oo dowladu ay siisay daris ah. Maxamed Siyaad Barre waa awooday hantidaas oo dhan, laakiin muxuu ka tegey? Magac buu ka tegey, magac aan dhammaanayn iyo dhaxal aan dhammaanayn oo cid kasta ay ku ammaanayso, ku sharfayso, ku karaamaynayso. Meel walba, madaxtooyada, dekadaha, ganacsi, dhan walba waa uu dhisa. Macnaha muxuu ka tega? Magac buu ka tegay. Jidkan yaa wey? Jidka Siyaad Barre dhisay. Laamigaa iyo Siyaad Barre, wasaaraddan Siyaad Barre kan. Macnaha taariikh fiican buu ka tegay, taariikhdiisii baa nool. Laakiin adiga adoon dhiman ayaa magacaagii dhinta, adoon dhiman oo nool ayaa dadka ku naca. Tusaale haddii la soo qaadanayo dadka xunxun marka laga sheekaynayo ayaa tusaale loo soo qaadan karaa. Adiga waxaasoo dhan marka yaa sameeyey? Waxaasoo dhan adaa sameeyey. Cabdullaahi Yuusuf nin jamhada soo jamhadeeyey, dhib walba soo maray, qarshaa loo shiiday, Etoobiya lagu xira, dhibkaa aragtay iyo harjadkaa aragtay buu mara. Aakhirkii madaxweynuu noqdo. Waxaa la leeyahay wakaa isagoon tiis muddadiisii dhammaan buu xataa ka tegey. Ya isagoon muddadiisii dhammaan ayuu xataa ka tagay, dhaqaale kama tabcan. Wakaa ku haya, anigu shilin ma raadinayo, magac iyo sharaf baan raadinaya iyo Soomaali oo badbaada. Adiguna wakaa maalin walba cagaftaadaa diyaara guryo. Maanta ninka Afrika ugu taajirsan baata. Intaad xilka haysid 10 sano ma dhamma, ma dhamma. Raggii 20 iyo dhowrka sane haystay oo waddanka maamulayay oo militariga ku haystay baana iyagoo dhaqaale la'aana ka tegey. Marka waxaad ka warramaysaa waxaa weeye sida aan wax u tabcay. Kuwaan aad baraarujinaysid oo aad leedahay waxbarta, waxbarasho bilaasha kaama helaan. Hadda shala guryihii la barakicinayo, dhibaatada aragti lagu samaynayay, carruur ardaabaa imaanaysay oo gurigoodii cagaf la geliyey. Cunugaas waxbarasho ma sii wadan karaa? Waxbarashada uu ka yimidna lacagta hooyadiis iyo aabihiis buu ku bartaa. Waxbarasho bilaasha kaama helo, nolol adag buu ku noolyahay, haddana gurigiisii baad cagaf gelisay cunugaas. Marka dee see maxaa la odhan? Muxuu berri ka sheekayn? Adiga shala gaajada aa sheegaysa, beer dhan baa tabcanaysa, 2 sac baa laguu lisayey, waxbarashadaadu bilaash bay ahayd. Ii sheeg, muxuu ahaa, midda jaamacadda iyo mid kale, caafimaadkaagu bilaash buu ahaa. Intaa dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ma haystaan. Kuwa aan laba sacna haysan baad cagaf gelinaysaa. Haye, maxaad ka faa'iidaysaa? Intaa marka laga yimaado qodobka, halkaasaan uga baxayaa. Rag la isbarbar dhiga ma aha, raggu waa ku qaldanaa, laakiin dhib male. Qodobkaas halkaasaan ku dilayaa. Qodobkayga labaad, meeshii Galmudug ahayd, doorashadii Galmudug ka dhacday waxay noqotay kursigii Fahad Yaasiin ayay noqotay. Waa la kansalo, waa la tirtira. Sababta loo kansalay baan idiin sheegaya. Horta waa la isku dhex jiraa, tiim isku raran Damjadiid waa isgaleen, waa kala adeeganayaan. Ninkii Mahad Salaad ahaa waa rafanaya, Xamse waa rafanaya, Xasan waa baraaruga. Baashu meeshii ugu adkayd ayay maraysaa. Doorashadii Galmudug waa la kansala. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, jaamacadda sare, maxkamadda sare ee waddanka ayaa kansashay doorashadii Galmudug. Cid soo celin ka dhama jidhaa? Waa maya. Say u kansashay weeye. Hal qodob ah ayaa jira oo dib u eegis. Yaa dib u eegis samayn kara? Waxaa dib u eegis samayn kara garsoorayaasha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Maxay rabaan? Lacag 500,000 ayay horay u dalbadeenoo hana la siiya ay dheheen. 5-tii boqol baa loo diidiido, waxaa la yidhi markaad shaaciseen kadib baa la idin siinaya. Hadda marka ceel bay kusii rideen baashi, waa kansaleen, waa in lacagtoodii la siiyaa. Meeshaan waa la kala adeeganayaa, cid isku joojinaysa male. Dadku nolol bay wada fahmeen. Xasan baa tababar laga qaata, cid walba isbaaraa u taal, maxkamaddii saraa isbaara u taal. Doorashadaa dhacdayna oo Galmudug ka dhacday, nimankii reer Cabudwaaq baa ceebeeyey oo qaawiyey. Kululayso barnaamijka la yidhahdo, doorashadii kululaysada la yidhahda, kululaysada Cabudwaaq bay ka dhacday oo kuwa reer Caabudwaaqa waraaqihii intay kululayso ku shubteen oo ay dabooleen ayay meeshii codbixinta la soo galeenoo qadaan wadnaabay dhaheen oo waardiyihii bay la soo dhaafeen. Marka doorashadii kululaysada la dhahaayo dib baa loo soo celiyey oo in kululaysada laga saara ah. Arrintu ma sahlana. Hal midana waa idiin sheegayaa, Xasan dib u dhac buu ka rabaa doorashadan laftirkeeda inay dib u dhacdo, maadaama cadaadis la saaray oo la yidhi doorashada qabo, oo doorashadan markay soo dhammaataan baa tii kale la gelayaa oo barnaamijkaa la gelayaa. Muddo kororsi buu ka raadinayaa, ilaa 5 bilood in doorashada Galmudug ay socotuu rabaa, 5 bilood oo kalena doorashada Hirshabeelle inay socotuu rabaa. Laakiin cid ka yeelaysa ma leh. Ayaga intay iska daysi doorasho qabaa la dhihi, waadna ogaan doontaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like gareeya, sii share gareeya, aragtidiinina waa muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga.